Caleemasaarkii Firdhiye, labadii suldaan ee ugu weynaa deegaanka ay sheeganayaan ama waqooyi bari ula baxeen Kamay qaybgelin.
Garaadki.
Garaadkii gala dagaalkan kamuu qaybgelin, ina Garajaama Garaad Cali. Suldaankii guudna oo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan ee ahaana kamuu soo qaybgelin. Meesha Muqdisho la yidhaah anigu horta waan ku dhashay oo xundhurtaydaba halkay ku aasantahay waa halka, waana dhulkan ugu jecelahay dhulka Soomaalidu deg. Taasaan naga asalaa calanka Israa'iil inaanu Hargeysa dhexdeeda sudhno. Kulmihii waxaa hogaaminaya ninkii isagoo 25 jir ah oo garbuhu cas yihiin oo ninka saddexaad ee qaybtii 26aad ugu sarreeya ah ka tegey ee soo jabhadeeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne ee aqlabiyada ku dooratay shacabka reer Somaliland. Annagoo xisbi ahaan talada isagaanu si sharaf leh ugu wareejinay. Fahad Yaasiin corruptionku ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee ummadaha masaakiinta ahayd ilaa maanta burbursanay waa tan ilaa iminka la liicayso. Ismaaciil Cumar Geelle dhibkuu islahaa Somaliland u geyso, maanta Jabuuti buu ka jiraa. Marka qodobkan usoo jeedan waxaa weye, madaxweyne, gacmaha aynu isqabsanno maanta, arrimaha qarankana aynu ka midowno, dagaalkeenii hoosena waa halkiisii. Somaliland markay ugu dhoweyd inay burburto 92-ka bay ahayd, ciddii badbaadisayna waa 13-kii oday Boorama ka yimi.